Wargeysyada caalamka oo aan ku soo qaadan doono waxyaabaha wargeysyada caalamka ee dhacdooyinka ay qoreen kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan wargeyska dalka, jaraa'idka Somaliland Standard iyo jariirada lagu magacaabo Al Ahraam ee dalka Masar. Aan ku bilaabay wargeyska dalka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cadadeedii toddobaadkan soo baxday ayaa waxay wax ka qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jabuuti martigelinta shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey shirka dhab u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa tilmaamay maamuuska walaalnimo ee ku xeeran wadahadalladan iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan horumarka nabadda iyo midnimada. Madaxweynaha ayaa muujiyey ifafaalaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku qabaan gogosha ay fidiyeen walaalaheena dalka Jabuuti, shacab iyo dowladba, maadaama ay baal dahab ah kaga jiraan dowlad dhiska dalkeena iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Wargeyska dalka oo soo xigtay hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoray: 20 sano ka hor maanta oo kale, dib u curashada qaranka cusub ee Soomaaliya waxaa lagu yagleelay halkan Carta ee Jabuuti oo uu hogaamiye u ahaa Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaa oo martigeliyey shirkii dib u heshiisiinta ugu weynaa ee Soomaaliya loo qabto, kaa oo dhabaha u xaaray dowladihii isxigxigay ee Soomaaliya. Maanta dhab ahaantii waxaa qormaysa taariikh kale. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo garbaha ay ka fadhiyaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiiro oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo heer qaran ah, ayaa la wadaagay madaxdii kulanka ka soo qayb gashay iyo beesha caalamka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay in wadahadal maan furan oo miro dhal ah lagu xaliyo tabashada walaalaheena Somaliland. Warsidaha dalka oo soo qaatay hadalka madaxweynaha ayaa qoray: Halkan waxaan maanta u joognaa in aan furno wadahadalada taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddada dheer la sugayey, si aan uga xaajoonno mid ka mid ah qodobada udub dhexaadka ah si loo gaaro nabad waarta iyo barwaaqo ay helaan bulshadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey walaalkii Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shacabka iyo dowladda Jabuuti oo martigelisay shirkan, isaga oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abi Axmed, safiirka dowladda Maraykanka, Mudane Donald Yamamoto, iyo urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub kaalintoodii dhiirigelineed ee ku aadan qabsoomidda shirkan taariikhiga ah.
Warbixintaana waxaa qortay wargeyska dalka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta. Warmurtiyeed ee beesha caalamka ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si weyn loogu hambaliyeeyey, islamarkaana boogaadin loogu diray labada dhinac, waxaana lagu tilmaamay inay tahay guul u soo hooyatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan qaaradda Africa.
Warmurtiyeed iyada oo ku timid dadaal uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo hogaamiyayaasha gobolka ee ay ka mid yihiin Mudane Abi Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kulan wadatashi ah lagu qabtay caasimadda Jabuuti bishan 14-ka Juun 2020-ka si gacan looga geysto sidii hogaamiyayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay dib ugu sii ambaqaadi lahaayeen wadahadaladii iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaasha ayaa garowsan muhiimadda doorka Jabuuti ay ku leedahay dadaalada nabad dhisidda iyo nabad kusoo dabaalidda gobolka. Ka hor inta aan la iskugu imaan kulankan taariikhiga ah, Waxaa horey usoo qabsoomay dhowr wadaxaajood oo natiijooyin badan aanay ka soo bixin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland waxay isla garteen in guddi farsamo oo ka kooban labada wafdi ay sii ambaqaadaan wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay kasii shaqeeyaan arrimaha weli dhiman ee la isla qaatay. Kulanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in Jabuuti ay noqoto madasha shirarka farsamo ee labada dhinac. Waxaa lagama maarmaan ah in danta labada bulsho ay udubdhaxaad u noqoto hanaankan wadahadalka. Kulankan waxa uu ku boorinayaa dhammaan gobolka, qaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah in ay taageeradooda u muujiyaan hanaankan. Kulankan ayaa ku qabsoomay Jabuuti 14-kii bishan Juun sanadka 2020-ka.
Wargeeska Dalka ayaa sheekadaasina qortay. Beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Midooda Yurubna waxa uu soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Somaliland.
Beesha caalamka oo saaxiibo la ah dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay wadahadalka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay sidoo kalena goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kulankan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka iyo kobcinta isfahamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhiirigelisay guddiyada farsamo oo ay magacaabeen labada dhinac, iyagoo ugu baaqay in ay kulamadooda ka soo saaraan miro waxtar u leh dadkooda. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhoweyneyso ballanqaadka ay sameeyeen labada hogaamiye ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ah in lasii wadi doono wadahadalada. Midowga Yurub ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray kusoo dhoweeyey wadahadalada 14-kii bishan ka furmay dalka Jabuuti, waxayna ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Wargeyska Dalka ayaa qoray magacyada dalalka soo dhoweeyey wadahadalada, waxaana ka mid ah Midowga Afrika ee AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, France, Germany, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Warbixinadaasina waxaa qoray jaraa'idka Dalka. Dayactirka leerarka ee jidadka waa kuwa kaabaya bilicda magaalada iyo sugidda amniga. Iyo qormada kale ee ku wajahan soo noqo adoo nabad ah oo wargeeska Dalka uu soo qaatay sawir aada u qurux badan oo diyaaraddii lahayd astaantii calanka Soomaaliya ee seenta kaga taalay xarafka sa oo beri hore ay ugu dambeysay inay dul heehaawdo ama ay duusho hawada dunida dacaladeeda, iyadoo sida dadyow u soo daawasho iyo dalxiis taga ama maalgashi gudaha dalka Soomaaliya iyo dadyowga Soomaaliyeed oo inta badan isticmaali jiray duulimaadkaasi. Maqaalkaasi wargeeska Dalka ayaa qoray, waxaana inoo soo jeedinaysaa labadaba Aamino Xuseen Cabdi.
Ileysku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mucjisada ah ee la abuuray dunida, islamarkaana uusan sinaba ugu maarmi karin aadanuhu. Waxaa xilli kasta barbar socda hindisaha iftiin dad sameeye ah oo ka dhasha horumarka uu dalka ku tallaabsanayo muddada fog uu jiro. Marka laga yimaado ilayska dabiiciga ah sida cadceedda iyo dayaxa ee uu Alle nagu abuuray quruxda badan oo dunidu keenay, waxaa kaloo jira ilays kale oo laga dhaliyay qoraxda iyo kuwo ku shaqeeya aaladaha korontada ee isticmaala mashiinada, kuwaasi oo laga maarmaan u ah nolosha dadka, gaar ahaan sugidda nabadgelyada iyo waxyaabaha kale oo ku tiirsan yahay dhaqaalaha bulshada iyo gaadiidka. Haddaba maxay tahay sababaha kalifay in laga seexdo dayactirka iyo habeynta nalka iyo tiirarka baalayaasha ah ee suran wadooyinka magaalada?
Yeese sugayaan in ay u istaagaan howlahaasi. Wadooyinka oo ah halbowlaha ama lafdhabarta ay bulshadu u maraan adeegyada aasaasiga ah ee xagga nolosha iyo kuwa kale oo aan looga maarmin habsami u socodka howlaha dowladnimo. Waxaa xilligani qaar badan oo ka muuqda dayactir la'aan soo wajahay dhanka nalalka ama leerarka kadib muddo dhowr sano ah oo kasoo wareegatay markii jidadka Muqdisho lagu xiray tiirarkii ama baalayaashii ku shaqeynayay ilayska cadceedda. Quruxda magaalada waxaa aas-aas u ah wadooyinka waasaca ah oo lagu suray nalal ama leerar, taasi oo ka qayb qaadan karta bilicda, gaar ahaan waqtiga oo shacabka ay daneynayaan in la soo celiyo korontadii ay lahaan jirtay caasimadda. Waxaana waajib ah in laga shaqeeyo sidii loo suurtagelin lahaa soo celinta aaladaha wax ifiya ee ku xiran dhaqdhaqaaqyada saacidda nolosha. Dhanka kale, iftiinka ayaa ah mid gacan ka geysan kara sugidda nabadgelyada, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo la tilmaamo in ay soo ifbaxaan tacadiyo lala beegsado dadweynaha. Waan ognahay in ay maqan yihiin adeegyo badan, islamarkaana dayactirka nalka ku shaqeeya cadceedda, sugidda amniga ayay yihiin kuwo iska kaabaya oo u baahan wadooyinka dhisan oo leh adeegyadii aasaasiga ahaa. Waxaa habboon in magaalada Muqdisho ay muraayadii u noqoto magaalooyinka kale ee dalka, balse maahan in mugdi fara badan uu ka muuqdo. Waa in xoogga la saaraa dayactirka wadooyinka waaweyn, islamarkaana lagu qurxiyaa aaladaha wax ifiya, kuwaasi oo gacan ka geysan kara fududeynta socodka gawaarida iyo kan dadweynaha. Diyaaradda Somali Airlines waxay ahayd diyaarad leh astaanta calanka ee qaranka Soomaaliya, taasi oo xarunteeda sare ay ahayd caasimadda dalka hooyo ee Muqdisho. Diyaaradda Soomaaliya waxaa la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxayna duulimaadyo ku sameyn jirtay waddanka dhexdiisa iyo dibaddiisa. Shirkadda Somali Airlines ayaa lahayd diyaarado dhowr ah oo ka howlgeli jiray gobollada dalka iyo dibadda, taasi oo loogu adeegi jiray shacabka Soomaaliyeed. Somali Airlines waxa ay xarunteeda ay ahayd magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya, waxayna isticmaali jirtay dhammaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka. Shaqaale iskugu jira Soomaali ajaanib ayaa ka shaqeyn jiray shirkadda oo sanadihii ugu dambeeyay aada loo ballaariyay qeybaheeda kala duwan. Somali Airlines waxay ka mid ahayd hantidii Soomaaliyeed ee lagu waayay burburkii ka dhacay dalka iyo colaadihii sokeeye ee soo maray. Bishii Nofembar sanadkii 2013-kii ayaa markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in dib loo soo celin doono shirkadii Somali Airlines kadib wadahadallo dhex maray wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xilligaasi iyo shirkadda laga leeyahay dalka Switzerland. Wasiir kasta oo wasaaradda gaadiidka hawada ee loo magacaabo waxaa warbixin ka sii jiray dhagaha shacabka halka ay mareyso dib u howlgelinta Somali Airlines. Haddaba maxaa hortaagan, maxayse caqabadaha ku horgodaaman in la soo celiyo diyaaraddii shirkadii Somali Airlines oo ka mid ahayd astaantii qaranka Soomaaliyeed? Dal kasta oo caalamka ka mid ah waxa uu leeyahay shirkad diyaaradeed oo leh astaanta qaranka oo lagu garto dalka laga leeyahay diyaaradda. Inkastoo ay jiraan shirkado kale oo private ah ama gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya caalamka. Intii dalka uu burburka ku jiray, waxaa duulimaadka rayidka gacanta ku hayay shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey adeega duulimaad ee diyuuradaha dalka, balse waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo ama la helo shirkadii qaranka lahayd ee Somali Airlines. Waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa dowladda federaalka in xoogga la saaro soo celinta diyuuradda iyo shirkadii qaban jirtay adeega. Waxa ay noqon doontaa waxqabadkii ugu weynaa ee la mahadiyo soo celinta shirkadda Somali Airlines oo dad badan oo Soomaaliyeed ay niyadda ku hayaan. Soo celinta shirkadda Somali Airlines oo ahayd diyaaradii Soomaaliya ay lahayd.
Shirka wadatashiga ee dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, warbixintan oo ay qortay jariirada Somaliland Standard oo laga akhristo islamarkaana laga daabaco gudaha magaalada Hargeysa.
Wargeeska ayaa hadalkiisa ku bilaabay soo dhoweynta wadahadalka dhexmaray Soomaaliya iyo Somaliland inuu ka dhacay dalka Jabuuti 14-ka bishan Juun ay tahay tallaabo aada muhiim u ah marka loo eego hanaanka lagu soo celinayo xiriirka caadiga ah ee labada dhinac, rajo cusub uusan u ahayn keliya shacabka Soomaaliya iyo Somaliland, balse guud ahaan Geeska Afrika. Wargeeskan Somaliland Standard ayaa qoray inay sidoo kale muuqdaan tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida muhiimka ah si loo xaliyo ama heshiis looga gaaro kala duwanaanshiyaha labada dhinac, islamarkaana sare loo qaado dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa door firfircoon ka cayaaray in wadahadalladu ay dhacaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa labadaba go'aan ku gaaray inay sii wadaan sidii loo ambaqaadi lahaa hanaanka dhismaha nabadda. Sii socoshada wadahadalladan ayaa la sheegay in aanay wax carqalad ah ku imaan, islamarkaana ay u dhaceen jawi aada u degan, waxaana la sheegay in wadahadalladu ay sidoo kale hore u sii wadi doonaan dhinaca nabadda, barwaaqada iyo amniga guud ee gobolka. Midowga Yurub oo ka qayb galay fadhiga ayaa waxa uu indhendheynayey sida ay wadahadalladu u socdaan, waxaana uu sheegay in aanay wax dadaal ah la hari doonin taageerada ay siinayaan hanaankan.
Warbixintaana waxaa qortay jariirada Somaliland Standard.
Cudurkan coronavirus waxaa keena viruska la yiraahdo coronavirus, oo weliba virus cusub ah, coronavirus ama COVID 2019, COVID-19. Waxaana uu ku gudbaa, haddaan soo koobno, wuxuu ku gudbaa yani qaabka yani kadib marka qofka ama hindhiso ama uu qufaco oo markaa yani qoyaanka ka yimaada qaybta yani neefsashada halka uu gudbo qofka kale ee fiyow, halkan uu ku gaaro ama uu ku neefsado ku qaato. Waxaa kale uu ku gudbi karaa gacmaha haddii ay gaaro, hadduu markuu gaaro oo afka iyo sanka iyo indhaha la saaro, halkaas halka uu gudbi karaa jirka intiisa kale. Waxaa muxuu ahayto cudurkan aad yani u caawiya muxuu ahayto fiditaankiisa goobaha aad laiskugu yimaada haddii uu jiro muxuu ahayto qofkii qabay yani muxuu ahayto cudurka ama uu goobjoog ka yahay. Haddaan soo qaadano astaamaha cudurka, waxaa ka mid ah yani waa qandho xoogan, qufac aada u daran, kor xanuun, jir xanuun, madax xanuun, qofkii oo tabar waaya, daal aada u xoogan. Kadibna waxaa uu isku arkaa neeftii oo dhibaatayso ama dhibta, halkaas oo usii gudbi karaayo inay kusii xumaato, neefta sii yaraata oo markaa neefsashan neefta uu neefsan waayo, halkaasna uu aado mahayto oo foreen waxay yidhahdo uu kusii dhaco. Cudurkan waxaa yani uu u daran yahay ama aada ugu daran yahay dadka yani da'da ah. Yani saddex nooc uu leeyahay, laakiin waxaa aada ugu daran yahay dadka da'da ah. Halkaasoo waxaa la yidhaahdaa yani 6% lixdii qofoodba qof yani uu ayuu aada ugu daraadaa ama uu dili karaa, taasoo keeni karta in uu maaragtay qofkii uu yahay qof da' qaba cudurrada aad iyo aad yani cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorta, cudurradan keliyaha la dhaqo iyo wixii la mid ama difaaciisaba uu hooseeyo. Taas ayuu aada ugu gudbi karaa. Ama cudurrada kale oo maxay tahay chronic formka oo noqdo oo saableyda ku dhaca, sida dadka bronchitiska chronicada qabo oo weliba dadka sigaar cabka ugu badnaan karo. Ka hortagiis, ka hortagga cudurkan waxaa loo baahan yahay in yani la iska ilaaliyo qofka qaba in yani loo jirsado masaafo dhan 1 mitir ama 2, in laga fogaado, la iska ilaaliyo qofka markuu qufaco ama hindhiso uu yani safletiga saara Afka wax saaro oo markaana uu ku rido qashinka, in yacni gacmaha la dhaqo mar kaste oo ama yacni banaanka loo baxo ama dad la salaamo, in laisku salaamin gacmaha oo ka mamnuuc ay tahay, gaar ahaan weliba xilliga saf marka uu jiro. Qofka yacni qaba ama lagu arko cudur inuu gurigiisa joogo, lana xiriiro dadka mas-uuliyiinta caafimaadka ee hawshaas sida gaarka ah ugu howlan, si aysan u noqon mid uu muxuu ahayto u baahiyo ama uu faafiyo. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dadka awoodda difaacooda fiican yahay 80% waa ka badbaadi karaan, yani waa ka bogsadaan. Wasaan sheegaya in aan toos loo taaban qofka xanuunsan, muxuu ahayto, inaad xirato maskar haddii maskar aan sanka lagu xirto haddii uu jiro muxuu ahayto qofka lagu tumaayo ama uu qabo cudurkii, in nadaafadda guud oo aad ku dadaashid. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la yareeyo maxaa goobaha lagu kulmo ama lagu shiro ama laiskugu yimaado, sida yani shirarka, goobaha shirarka, muxuu ahayto, in la yareeyo goobaha laiskugu yimaado ama lagu kulmo, sida maqaayadaha, baararka, meelaha waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii laga kabto in la yareeyo shirarka iyo xafladaha. Tan kale loo baahan, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo ama la joojiyo safarada ama dibadda lagu aadayo ama dibadda looga imaanayo waddankii, ayadana in la joojiya loo baahan yahay. Midda kale muhiimka waxaa la rabaa inaan u gudbiyo bulshada in cudurkan uu qof kaste uu ku dhici karo, ha noqoto muslim, ha noqdo gaalo, yani ha noqoto maaragtay qof yar, qof weyn, madow, caddaan, diintu rab ha lahaado, inuu qof kasta uu ku dhici karayo, balse loo baahan yahay qof kasta inuu iska ilaaliyo. Waxa muhiimka ay tahay ka hortagiisa, yani ayaa muhiima sida looga hortegi lahaa, inuu ka hortagaa loo baahan yahay, maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in daaweynta. Midda kale aan rabay waxaa waaye daaweynta weli inay waxda daawo deg deg ay soo bixin, bacdamaa cudurka uu cusub yahay. Daawo deg deg soo baxday weli ma jirto, ilaa aan ka ahayn yani waxyaabahan qandhada iyo waxyaabaha lagu daaweynayo oo lagu yani ridaayo xanuunkaas. Balse WHO ama ururka caafimaadka adduunka inuu u howlan yahay sidii loo soo saari lahaa daawo ama tallaal yacni looga hortago viruskan oo muxuu ahayto runtii bulshada caalamka dhibaato weyn ku hayo. Waxaan kaloo rajaynayaa waa in aad ku xirnaato Ilaahay, waa in Ilaahay aad ku xirnaato, argagaxana aada iska yarayso.
Wargeeska Al Ahraam oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Masar ayaa qoray dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo wadahadaladii ay ka lahaayeen biyo xireenka webiga Niil, oo ah mashruuc si weyn ay ugu murmeen saddexdaasi dal, sababtoo ah waxay wadaagaan biyaha webigaasi ee Niil. Wadahadaladaasi oo furmay toddobaadkan. Wargeeska Al Ahraam ayaa si gaar ah ugu eegaya horumarada laga sameeyey muddadii ay wada hadlayeen wasiirada wakiilka ka ah saddexdaasi dal oo habmuuqaaleedka fidiyowga ah shirkoodii ku yeeshay.
Wadaxaajoodyada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku wajahan mashruuca biyaha ee dabka laga dhaliyo ee Addis Ababa ee laga dhisayo webiga Niil. Wadahadalladan oo dhacay maalintii Talaadadii, sida jaraa'idkan uu qoray 16-kii bishan Juun, kadib markii muddo toddobaad ah wadahadaladii ay horey u yeesheen dhinacyadu lagu gaaray heshiis ku wajahan mashruuca lagu muransan yahay ee biyo-xireenka webiga Niil. Wargeeskan Al-Ahraam ayaa qoray Masar in ay u aqoonsan tahay qulqulka biyaha webiga Niil xaalad amniga qarankeeda ah.
Waxaana ay sheegtay in ay maciinbidayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay Itoobiya ka hor istaagaan in ay keligeed qaadato oo ay maamusho biyo-xireenka webiga Niil. Etoobiya ayaa u aragta in biyo-xireenku uu muhiim u yahay horumarka dalkeeda, halka Masar iyo Suudaan ay labadaba u arkaan inuu khatar ku yahay sahayda biyaha ay heli jireen. Wadahadallada oo dhacay Isniintii ayaa wasiirka waraabka ee dowladda Suudaan Yaasir Cabaas ayaa u sheegay wariyayaasha in saddexda waddan ay heshiis ka gaareen 95% amuuraha dhinaca farsamada ah, islamarkaana howlgalka biyo-xireenka weyn in xaaladiisa si caadi ah lagu soo celin doono, gaar ahaan kadib markii laga heshiiyo saddexda dal. Wargeyska Al Ahraam ayaa qoray in saddexda dal ay heshiis ka gaareen dhinacyada farsamada marka laga reebo arrimo yaryar oo aan weli laga hadlin. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka dowladda Suudaan, sida ay qortay wakaaladda wararka dalkaasi ee Sunna. Weli ma jiro wax go'aan ah oo laga gaaray tirada sannadaha uu biyo-xireenkaasi keedin doono biyaha. Wargeyskada Al Ahraam ayaa qoray in wadahadallada dhinaca farsamada ah ay ku qabsoomeen shirka habmuuqaaleedka khadka internetka loo adeegsado, iyadoo qof walbaahi meeshiisa uu joogo toddobaadkii lasoo dhaafay, taa oo qayb ka ahayd in heshiis laga gaaro mashruuca dabka biyaha laga dhaliyo ee webiga Niil, kadib markii ay soo kala dhexgaleen wadahadalkii Maraykanku uu soo qabanqaabiyey ee ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wasiirka waraabka ee Itoobiya ayaa Talaadadii sheegay in dalalku ay heshiis ka gaareen arrimaha ay ka midka yihiin shuruucda qaabka biyaha iyo xaddiga dhulalka biyahaasi uu gaaro iyo maareynta abaaraha iyo shuruucda badgalnimada ah ee marinbiyoodka, si la mid ah in darasado lagu qiimeeyo saameynta bulshada iyo deegaanka uu ku leeyahay. Wargeeskan ayaa sidoo kale qoray wadahadaladii Isniintii dhacay in Etoobiya ay hoosta ka xariiqday baahida ay u qabto in ay sii wado islamarkaana ay xaqiijiso mas-uuliyad wadareed ay ka saaran tahay saddexda dal qaabkii looga hortegi lahaa abaaraha, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa mashruuca. Wargeyskan Al Ahraam ayaa sidoo kale qoray in Suudaan, in Etoobiya, in wasiirada Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan wasiirada dhinaca arrimaha waraabka ee saddexda dal, ay sii wadi doonaan wadaxaajoodka.
Wargeeska Al Ahraam ayuu kaasi ahaa oo u dambeeyey barnaamijkeeni iyo wargeysyada caalamka oo aad kala socotaan Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ee SNTV. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa anigay bahda isku duuban oo ay ka mid yihiin Istaaxe Cabdijaliil iyo Muuse oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo qarannimo horumar leh.